Dhawo Ummadda Show, adoo magaca ku bilaaba.
Magacayga aqoon uma liya Allah.
Magacaaga?
Aqoon uma liya.
Okay, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay 2026 Xasan Maxamed inuu soo laabto ma jeclaan lahayd?
In la gaar ma ka horeysido.
Maxaa la gaaraa?
2026 in la gaar ma ka horeysido.
Dhib ma lahan, haddii la gaaro ma jeclaan lahayd inuu madaxweynaha soo laabto?
Inuu soo laabto ma jecli, balse waxaa jeclaa inaan nin madaxweyne noqdo.
Adiga? Okay, maasada soo dhawow.
Adigaa u mudneen.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magaca ku bilaaba.
Waa dhawaa, magacayga waa Tali waa Wasiina.
Okay, su-aasha ku weydiinaya xitaa madaxweynaha Xasan Maxamed 2026 inuu soo laabto ma jeclaan lahayd?
Ma rabo inuu soo laabto, ma rabo.
Sabab?
Maya, madaxweynehena waxaa waaye Alfano. Alfano waa madaxweynehena.
Alfano?
Haa.
Ma madaxweynahaaga?
Alfano aqoon muu leedahay horta?
Macnaha saa jeclaan lahayd inuu madaxweyne noqdo?
Haa, madaxweyne inuu noqdo asaa u jeclaan lahay.
Muxuu qaban lahaa markaas leedahay ninkaas dil doorto?
Alfano waa ninka TikTok dhan caanka ka qabsada waay.
Ya?
Ninka editka, ninka TikTok dhan ninkaas waay.
Ee TikTok ma hadda meesha siyaasad waaye.
Siyaasadii waxaas ma aqaanay, tantaada ka hadal.
Okay, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magaca ku bilaabaya.
Naas Dhuuqe.
Okay, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay 2026 ma jeclaan lahayd inuu soo laabto madaxweyne Xasan Maxamuud?
Madaxweyne Xashiiqna soo laabto waa jeclaan, aan fahanti.
Sabab?
Soo dameerkiisa wato. Noo soo laabto.
Madaxweynaha ma dameer wato?
Dameer wata. Dameerka adiga marka markuu imaanaa dameerka soo galaan, fahanti, caasimadda, fahanti.
Oromada.
Marka Xashiiqna soo laabto waa jeclaan lahaa.
Ya?
100% jeclaan lahaa inuu soo laabto.
Inuu soo laabto waa jeclaan lahayd. Sabab ku jeclaan lahayd marka?
Sababtoo adoo kulantaa joogto oo gaalwada soo deysatay oo wariye balaayo iska dhigaysa, fahanti. Wariyina ma ogti.
Waa mahadsantahay, soo dhawow. Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa, magacii waxaa la Caanka Liido.
Okay, Caanka Liido, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay ma jeclaan lahayd madaxweyne Xasan Maxamuud inuu soo laabto 2026?
Waa jeclaan lahay, weli inuu mar labaad soo laabtaa jeclaan lahay.
Sabab?
Sababtee tahay madaxweynaha waxaa waaye dal xoreeye waaye, mar labaad hadda soo laabeeyey, mar saddexaadna waa soo laabanaaba.
Saasaa jeclaan lahayd? Sabab baa ku jeclaan lahayd marka?
Waxaa ku jeclaan lahay madaxweynaha hadda dalka noo xoreeyey. Ma fahanti? Haddana waxaa rajeeyaa inuu mar saddexaad soo laabayo oo jaanis la siiyo oo dalka noo xoreeyo.
Wax badan inuu dalka ka qaban karaa aaminsantahay?
Madaxweyne Xashiiq mo?
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xashiiq waa aaminsan aniga, dameer dameer iyo waxaas soo qaban.
Okay, waa mahadsantahay.
Maya, maya, kaaran hadda waa shaqeynaya.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.